Dee ma aadaysid, they are not your enemy. Laakiin siyaasadaadii baanad iibin karayn. Siyaasigaaguna Hargeysuus kaga qayilayaa. Wuxuu kugu sheekeeyey Ethiopia waa one way benefit weeye. Ethiopia annaga hadda kuu sheegaynaa one way benefit. Great Soomaaliya ka hor joognaa inay soo noqoto. Waxay naga galaan 500 fucking million dollars ba oo kaasha ayay sanadkii naga qaataan.
Waar waabayn maxay Great
Dhegayso, amnigooda inay beriga ONLF ay halkan soo gasho iyo Eritrea ayaynu ka hortaagnay. Waxaanu ka hortaaganahay 200 oo waa one way benefit. Maxaad ka faa'iidaa adu?
Waynu ku darsanaynaa Soomaaliya, ku darsanaynaa, waa diyaar baan anigu.
Waa inay yar oo Dadka Somaliland brainwash baa lagu sameeyey. Poweriska iyo awoodaha iyo opportunityga ay haystaan kama faa'iidaysanayaane. Intuu meel fadhiyo baa ninkii maalin yidhahda Somaliland soo hadal qaaday baa odhanaya abaal baan u haynaa, saa heesna loo qaadayaa, xafladana loo dhigaya.
Ma hees kaalay kaalay eeg kaalay.
Waxaan dadkan midda labaad Oromaynu isku ogeynina walaalnahay. Amxaarka maxaa halkaa Oromo ugu bedel weydeen heesta at least?
Maxaa maxaa diyaa
Waaryaaneen
Amxaar keenay?
eeg
Amxaarka isagii baa maanta mucaaradaayo oo la ordaya, isagii baa maanta
Isagii isagii baa
de-
abeed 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 hayo la rushaynayaa halkaa
la tirtirayaa.
maxaa
Oromay ahayd.
Oo.
Wallahi bilow
Oromkaa iga dhow ina taaliba ahayd.
anigu anigu
madaxweynaha Soomaaliya waa ninka.
Eeg, u kaadi eeg.
anigu anigu diyaar baan ahay, yaa i raacaya Xamar, yaa i raacaya,
Nimanka.
Wuxuu wax la siiyo
yaa i
Xamar ma Xamar lagama hadlayo inaadeer, u kaadi, Etoobiya laga soo noqonayaa.
may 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 anigu Soomaali waa
wara Etoobiya maaha, Xamar baan u soconnaa, yaa i raacaya?
Ukaadi, ikaadi, bal ukaadi. Xamar haddaad rabtid, Xamar cidina uma socoto, laakiin meelaan loo socon markaad meel marka loo socdo ama meel laga hadlayo, dadku inay meel kale isku qaadaan maaha. Xamar baaba heesa loo shiday oo laga cararaya oonu Etoobiya nabadgelayna.
Dee anigu waaba tegaynaabe, maxaa Etoobiya inaad soo Xamar baynu aadaynaa namariya.
Doonta dhegeysa.
baan lixdii afartii.
Eeg horta, eeg horta, eeg, Xamar baynu aniga horta marka runta laysu sheegona markaas eeg.
Warniyahow, Shalo maro animad siisid inaad anaa nin ree Awdalay meeshaan ka hadlay, billah caleyk.
Inaad reer Awdal baa tahay.
Haye, isiinaad, billah caleyk.
Okay.
Oo xoogaa
Waa ka bixina annagu marka nabada habeen wanaagsan.
Maya, waa ku siinaya awow, waa ku siinaya ninkaas sare ugaasowe.
Ah,
Bal reer adigu ninkaas sare reer Somaliland miyaa tahay adigu ugaaskow?
Wareer Kuwiina
Bal
Maya maya, anu Abgaal Cismaan ahay.
Itoobiyaanka diidan iyo kuwa jecelowba.
Abgaal Cismaanow, ii kaadi, kuwii Somaliland bay saxaysatay. Abgaal Cismaanow, baashu adigu u kaadi bal horta ninka Abgaal
Ma u kaadiya caawa?
Kiina Somaliland jecel iyo kiina
u kaadi awow, haa, ii kaadi ila waa
Hay ku
Itoobiyaanka jecel kan Itoobiyaanka jecel iyo kan neceb iyo kan Etoobiya soo dhaweynaya oo heesa u qaadaya iyo
hay awow, ii kaadi, haa. Bal
Maye dee ukaadi, haya hadalka
kaale maxaa heesta loogu qaadayo.
Bal
iboobine Jilaniyo, ukaadi hadalkana.
Wareer in yaraa kaaga horeeya kolley wacdi unbaad muftaax u weydiiday sheekadii
bal bal
Maye,
wacdi.
u kaadi Jelaaniyow.
ukaadi bal, haya waad igu dambeysay, wala ixtiraamaayo niga soo horreeyay daaqade.
Sheelaan Sheelaano muudgal, isagaa kaa soo horreeyay, aniga iga qaatay xitaa. Waxaan odhan laabay bilaa caleyk buu inaadan siiya, waa siiye, siida siida.
War horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa ka
Niyahow, horta dhalinyartiina Soomaaliyeed ee waxa weeyaan dee kolleyba tay doonto waxay nagu kale.
inaadan bahalkaad meega haddaad iska saartid ka waran bahalka, haddaad xadhigga dhagaha ka saartid qaraarararara, hadalku waa googo'aya. Haddaad iskaba saartid ka waran si kaleer lagu maqlo. May maqlaysaa?
Hadda ma la maqlaa?
Haa, codkaagu laakiin wuu googo'ayaa, sii daade, haye.
War waa ka xumahay inaad waxa weeyaan niyo horta dhalinyartiina aad baan idin salaamaya. Kolleyba ka xun ma garanaysaa ayay in dad Soomaaliyeed, ma garanaysaa, xabashidaas, ma garanaysaa, halkaa joogta ka dhiiranaysa macnaha dad Soomaaliyeed ee ma garanaysaa la qaato, khaasatan ku taalo gobolkan anigu kasoo jeeday, gobolka Awdal la yidhaahdo, Lughaya ama Saylac, meesha doonto badda oo qaato. Niyahow, haddana inagu kulleyba shacabkii baynu nahay, dhalinyartii baynu nahay, kulleyba dadkii waxaynu nahay ku daba feeli lahaa haddana siyaasiyiintooda. Weliba anigu khaasatan waxaa kasoo jeedaa dhalinyar, mataqaanay waxa ay matala nimankii, ma garanaysaaye, Gadabuursiye arrintaas Muuse Biixi maalintii Itoobiya heshiiska uu la soo galayay, labadii nin ee garab taagnaa waxay ahayd niman laba nin oo maxad casa oo weliba gobolkaa kasoo jeeda bay ahaayeen. Mid ka midana waa in adeerka weyn aniga horma. Siyaasiga halkaa jooga, aniga qurba jooga, siyaasiga wadankii jooga ee xaaladda maanta og, igana aqoon-yahansan, igana siyaasisan, igana muwaadinsan, aansan ogahay maadaama isagu nin dalkii joogo ahaa, cilmi fara badanna bartay oo ilaa heer jaamacada ilaa dhiinuu ka gaadhay inuu ka noqdo mataqaana jaamacadda Camuud. Kule wuu iga aqoon badan yahay, anigu taasaan aaminsanahay, waana iga siyaasad badan yahay. Ninkaasin waxa weeyaan wuxuu isagu arki waayey oo uu garan waayey hadduu anigoo da adeerkii uu aniga faji ii soo laaqo oo waxa weeyaan heshiiskan aad inagu barbuqaandada iyo buunbuuninta aad ka sheekeynaysaan aad leedihiin dhul baa la gaday iyo xabashi baa soo duulaysay iyo 100 milyan baa dhulka qaadanaya aad ka sheekeynaysaan.
Hadduu isagu taa garan waayey, dee anigoo inaadee dee kolleyba isaga kana aqoon hoose kana siyaasad sarreey ee ka hooseeya, dee kolleyba u malayn maayo, waa dhallaankii hooyadii dhalmada bare bay noqonaysaa. Hadduu ani ninka adeerkaya ama ina adeerkaya aniga i wanjalaya ama siyaasigayga ama madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, hadduu aniga i wanjalayaan oo ay Soomaalida wanjalayaan oo ay dhulkaa Soomaalida ay xabashi ka iibinayaan, in adeerado Ilaahay buu kala xisaabtamay, iyagaana ku dhibantay. Ba haddayna jirin, anigu kolleyba dee kama filanayo inay waxaasoo kale ay samaynayaan. Anigu in adeerow
Adigu arrinka Ilaahay baa tala saarato, waxda Ilaahay baan ku hadhayaa.
Waa ku kalsoonahay, waa Ilaahayna waa tala saartay, waana ku kalsoonahay, waanan aaminsanahay inay magaranaysaay wax wanaagsan ay dalka ma garanaysaa horumar iyo ma garanaysaay ay u raadinayaan isbedel, sidii dalku ma garanaysaa isbedel u sameyn lahaa.
Moodka iska gal, moodka.
Khayraadka iyo macdanta iyo baddaa maanta ay haystaana, dee in adeer dal shisheeye oo maanta 100 milyan ay ku nool yihiin in maanta la quudiyo, dee badda in adeer kalluunka ku jira wacdi kalama soo baxdo adduunka. Baddana waxaa la iskugu faanaa waa dekan weeyaan.
Waryaa ka bax haddaba, waa ku salaamnay.
Dhegeyso.
Hadalka
Annaga ree Awdalee dhegayso, annagana Ilaahay ku xidhaynin, wax iyaga aanan ina u joojinaynin oo diyaar u ah.
Bal ninkan
Boqor Bukaanow, Boqor Bukaanow, yarkaadi aan dhameeya, aan ku yar dhameeya in adeer Boqor Bukaanow, adigu way waa koogahay, adigu nin Gadabuursiye inaad tahay oo ma garanaysaa ku jira weliba ciidanka Itoobiya, weliba Itoobiya jooga, ma garanaysaa taageersanna waa ku aaminsanahay, ma garanaysaa heshiiskan Itoobiya.
Waxay noo noqdana wuu noo noqdaa, wixii aan noo noqonna nooma noqdo oran karno.
De kolleyba inaad waxaana tahay de ma garanaysaa Gadabuursigii deganaa Itoobiya de ama jiro ama haybtaa doonto baad kasoo jeedid, laakiin haddana Gadabuursiga Itoobiya degan baa tahay. Adigoo ah inaadeer nin Gadabuursiyo Itoobiya degana, dee waxa weeye Itoobiya waxba ka qaban kari maysid, oo dee innagaaba dee inaad dhib ku qabnaba haddaynu Gadabuursanahay. Waynu ogsoonnahay intaynu halkaa joogno Gadabuursiyiinta hadimo iyo dhibaato inta lagu soo gaarsiiyey kirirkaa ay degan yihiin dowladdeegaanka Soomaalida. Waad ogtahay mid baa la yidhi maxaa u dambeeyey kii shalay la sii qaaday, shalay u dambeysay baad inaad wixii 10-ka nin lagu dilay nin ogaadeen ku dhex leynay magaalada anaa lafaciisay. Innagaaba u baahanba gurmad iyo gobol isaynu ka heli lahayn. Innaga ayaa maanta dantu inoogu jirtaa. Dadka maanta Itoobiya way la socotaa wax walba. Reero gaara baa jira oo ma garanaysaa ayay ka soo horjeeda horumarka Itoobiya. Reerahaana waxaa la rabaa in xisaabtaa dib hadeeta ma garanaysaa lagala xisaabta nin walba reerkiisa, waayo sirdoonka Itoobiya weyna dhegeystaan oo adigaaba ka mida dee ninka la idhahdo Boqorow, adaaba ka mid ah sirdoonka Itoobiya inaadeen ay kusoo dirsadeen Itoobiya ma garanaysaa u dhegedhegeeya iyo Soomaalidu waxay ka warramayaan ka sheekeynayaan. Marka waxaa aad iyo waan ogahay.
Dee ka mid waan ahay sirdoonka koowaadna ka mid baan ahay, militariga koowaadna ka mid baan ahay, Raallina waan ka ahay, qaab baan se raalli ugu ahay, qaab walba raalli kamay.
Ha, way waa ogahay badii, waa ogahay, laakiin sida dhalinyarta wax wanaagsan.
Ninnana uma joojiyo. Anu nin dowlad deegaanka Oromiya ku dhashay baan ahay, gobolka Awdalale oo Jibriil Yorisa.
Ha.
Sax.
Gobolka Awdalale Oromiyana ku dhashay, ku wax bartay, siyaasaddana la jaan qaadanahay.
Haddana dhalinyarta u bayaami.
Okay, absolute, sax.
Ha, u bayaami, bay u bayaami waxa
Wixii iidanana waan yeelayaa, waxaan iidanahayna waan diidayaa.
Absolute.
Waxa dhalinyarta Gadabuursiga kala hadasho markaa daaqadooda saaran tahay, waxaa taageertaa qadiyadda, waa taageersan tahay, waxaa tiraahdaa Itoobiya waa muqadas baa tiraahdaa inay baddaa qaadato oo daaqadahaas ka tiraahdaa halkan inaad ka xasuusataa.
Absolute waa. Inaadan muudka iska haddaba hadalka eeg, haddaba adigu taladaadii eeg, eeg hadalkaaga, eeg, eeg hadalkaaga, muudka ii gal haddaba, muudka iga gal haddaba.
Haddii ka xasuusato laakiin dadka runta u sheeg. Haye adeer, ku soco, ku soco adeer.
Kolley dadku waxaad moodaa inay iska maaragtay cidlo jafayaan. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye waa masiir ummadeed. Ninkani wuxuu yidhi aniga haddii ka jaamacadda joogaa uu dee isagu gartay oo ninkaa jaamacadda wax dhigaya hadduu gartay inay yimaadaan, aniguna waa iska ogolahay. Adigu maskaxdaada intaad tuujisid, 9 bilood buu ku dhashay kaasi, 9 bilood buu ku dhashay. Maskaxdaada intaad tuujisid waxaani wanaag iyo samaan ma kala garanaysid, waxaani waxay in xumaan iyo samaan labada dhinacba kama eegi kartid miya? Okay, Etoobiya baasaboorka Somaliland baa lagu tagaa. Etoobiya amniga waynu ka wada shaqaynaa. Etoobiya safaarad baynu ku leenahay xaggoodana, xagganina safaarad bay ku leeyihin. Etoobiya amniga in laga wada shaqaynay, laba dal oo derisa baynu nahay oo amniga danteennaa ku wada jirta inaynu labadoona iyana wixii inooga soo gudbaya way naga qabanayaan, innaguna wixii dhaqdhaqaaqa dhulkaa maraya waynu qabanaynaa. Waa siday tahay oo dadka dalalka jaaraankiiba inta badanba ay dee wada shaqayntu ka dhexayso adduunka oo dhanba waa sidaas, maaha wax gaara. Etoobiya ictiraafka la yidhi Etoobiya wayna ictiraafaysaa oo la sheegayo mar horuba dhacay dee ictiraafkan la sheegayaa 26-kii waxaa la yidhi 15 dowladood baa miiska saaran. 15-kii dowladoodna waxa weeye dhada roob noqon weyday baa la yidhi oo Dee dhadadaasay noqoto, dee dhada soo socoto, markay dhadada soo socoto roob baad moodaysaa. Markay daruurtu soo socoto, markay soo gaadho baad arkaysaa inay wixii haddana ay yihiin ay dhada yihiin. Oo ruux miyaan roob ahayn, isagoo wixii ku dhaafay baad arkaysaa, armaba di'iine muxuu ahaa. Marka dhada roob noqon weyda baan leenahay taasna. Etoobiya intaas haddeer way noo samaysaa. Okay.
Shalow marayow, marisi shalow marayow. Shalow maray.
Waa ku siinaya. Waa ku Haye, inaad isuga markaasaan ku siinaya.
Marisi inaadeer.
Etoobiya haddii ay tidhaahdo maanta waan soo degayaa, waan idin ictiraafayaa, Etoobiya 19% 19% baa laga siiyey Berbera oo DP World ay tiri 19-kaa qaado, way iska bixin kari waayeen. 19-kii baa ku adkaaday, way iska bixin kari waayeen. 20 kilomitir baanu idin siinay baa la yidhi, way soo degayaan, waaye waa idin ictiraafnay. 20-kii kilomitir markay soo degaan beri waxay ku yidhaahdeen dhibaato kalaa nagu socotee sanadka nagu lahaada. Haye, sanadka kale wadidii iyo canjeero xabashidii iyo bunkii nooma soo goyne, haddana nagu lahaada. Dee filimkiinu waa nooc baanu leenahay. Ictiraafkii dee intii unbaa dee taagan weli, waa dee way boodeenba. Waynu qaylino halkaynu nida maxaa leedihiinoo waa kaasoo 20-ka kilomitir ee la siiyeyna saldhigga militariga 20 kilomitir oo kale uma soo jirsan kartid. Waa saldhig military, qofkii yaqaana baa yaqaana. Soona miniyaati baa la yidhahdaa, lama soo geli karo soonahoodaas. Dhafoorkaasaa lagaaga calaamadinaya haddaad u soo dhowaatid saldhig military, dhafoorkaasaa lagaa calaamadinaya, wallaahi uma soo dhowaan kartid. Haddaad reera dul keentood mooda sida reeru xitaa halkaa oolayaan, waa ka guurayaan.
Weliba kay weliba kaayaguu kasii xag jiraa.
Wallaahi maantaasay guurayaan, wallaahi bilaahi tallahi maantaasay guurayaan. Haddaad moodaysa reeraha maanta dhulkaa degani inay deganaanayaan, maantay saa u yimaadaan baad arkaysaa oday yaroo bartaa laga calaamadiyey dhafoorka. Markaasaad maxay yihiin annagay noo soo diseen.
Shalow marow mariisidaa mariisidaa inaadeer ninkaan u jawaabi.
Okay, Haya, aan dhameeyo.
Horta waxaa ka hadlaya waxa weeye in adeer ninkaa maxaad soo dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa dharaartuu Muuse Biixi soo saxeexayay dekadda in adeerkaaba madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, kuwa la socday halkaa la tegey ilma adeertaabay ahaayeen.
Dee horta
Waa yahay, maantana qol baad iskugu tegaysiin oo Jibriil Yoris baa Etoobiya wataad leedihi. Eeg hadda halkaasaad tii maraysiin. Cali Baxar maanta jeclaatay deemalaha Jabuuti Jaamac Saylici baa xukumayay, xaqiiniina wuu ku maqan yahay. Waar idinka aqbali mayna dee. Halkaa Lawi Cadde qac hadday xabad yari ka tiraaho akhara layska xiriniyow. Wixii Jabuutina waxay tahay is arki. Tani kale ay Somaliland wadato dee maseerkeega arrimihii kow bay taagan yihiin, laba ma taagni. Haddeed Etoobiya dadegdega maaha, dad iska orda maaha. Waa loo yeedhay, uma tegin, Adisaabaa loogu tegey, waxaana laga hadlay. Aqoonsi bay noogu bedelaysaa baa la yidhi.